Qaba aniga ana wax igama qaadi karaan gaalada xunta. Nin muslimaan ah, gaalo wax igama qaadi karto. Anaa junuudda waaweyn ila shaqaysa, jundullaahi, waxba igama qaadi karaan aniga. Suga iyo suga, intaan ka raadinayaa.
Siilka iyo afka iyo futada intaba waa laga geliyaa. Nasteexayntaa kaa dhalatay shuubadii weyneeda nasteexayndho oo waxa weeye ayadoo 90 jir adeer tumanaysa. War haddaadan tumaynin tumaynin ama aadan tegaynin tegaynin, yaa kaa dhashay? Ina keena diid baa kaa dhalatay oo baaqadii weyneed, sirqadii ina keena diid ee soodka laga keenay. Siidkeedu waa laba sallaan, waana sii fidaya.
Mahad baa ka dambeeya, fiirree Mahad yaa ka dambeeya.
Baaqadii weyneed ee samsamdaya habarta waxa weye 90 jirka ee xumbada afka ka tuuraysa.
Waa ayaan Xirsi, waa garta, waa gaalo. SJna waa qaniis, waa gartay. Gabdhahan kale maxay galabsadeen? Qalaf yarow, maxay gabdhaha kale qalabsadeen? Gabadha dhaha Nasteexani waaba gabar aan la heli karin, gabar fiican oo fanaanada oo sharaf leh oo aad u fiicanba weeye. Maxay galabsatay Nasteexa Indho? Wax ay galabsato male oo aan doqonnimo ahayn. Wallaahi wabilaahi watallaahi aysan waxba galabsan, qof bini aadan aysan ku xadgudbin, gabar shaqaysato oo waxa weeye ilmaheeda u shaqaysata oo aanan qof bini aadana cayn. Haye, eber Cismaan Maxamuud, Allah naxariisto. Cismaan waa laga dhaarsaday, Cismaan waa la baabi'iyey. Cismaan maanta hal gabar uma noola. Noocan kaloo halkaa inaan ka sheego, wallaahi wabilaahi watallaahi, gabadhii habeen hore nala ciyaaraysay ee qalanja Soomaali, gabar fiican wey, waa naag geesiyad ah. Hore ka waran naagta aana cararin? Ka waran naagta aana cararin? Ka war ee tiri iga dhig taajka? Soo gabar fiican ma aha? Horyaa geesi ah. Annagu nin annaga ahaa Habargir waa la yidhi, asagoo 80,000 oo qof daawanayso cararay oo qolka xiray. Gabadha ma jeerteen, ma carar. Waryaa taasoo kale waa og waa yahay. Markii hadda markaa waxaa dhaceen, Kennedy 99 baa soo galay, wuxuu baabi'iyey ree Xirsi iyo ree Qalaf dakam daku. Tan isku filinta maaragta, tan gaalada maaragta, tan gaalada horta wuu baabi'iyey, dakam daakumu ka dhigay. Harti kuwii wax lagama sheegin, ree Mahad waxba lama soo hadal qaadin. Waxaa la baabi'iyey ree Xirsi iyo ree Qalaf. Dagaalkii meeshuu waxma maraya. Okay, waayo idhegeysta marka, idhegeysta. Hawiyow, annaga Majeedheen iscaayaya wax naga galay iyo waxaan ku kala jeclaana ma leh. Markuu dagaalka Ciise Maxamuud soo gaar, laga yaabaa in xoogaa in ruuqaansado. Haddii Ciise Maxamuud uu soo galo, ree u baale, ree iyadeed soo galo, xoogaa laga yaabaa inaan in yar dhaqdhaqaajiyo. Intii ka horeysa annaga waxay isku haystaan iyo dhaqan xumadooda iyo waxay isku caynayaan ha ku dhex milminina. Wax naga galay annaga ma leh. Inkastoo dee anugu gabdhaha qaar in la caayo aanan rabin, intaa Ilaah ka boqo, oo weere gaangiyo kale in la caayo aan ka xumaaday, oo maadaama ina Dayaxleef ay tiri abtiyaala ay tihiin, Nasteexa Indhoo kale gabar fanaanada in la caayo aan rabin, sidii naagta Ilhaan Cumaro ilma noo dhashay annaga, oo wiil aniga abtigii rumaad ah ilmuu dhashay, in la caayo aanan rabin, oo lafteeda meel kasta inaga soo gelis dagaalka, haddana wax naga galaa iska days qabsadaan. Okay, waxbaa idin fahamsiinaya. Marka uu dagaalamaayo, dagaalka uu sameeyo inuu guul ka gaaro yaa la rabaa. Haddaa weerar qaaddo, waa inaad guul gaartaa. Waxaa og tihiin dadkiina halka fadhiya, Hawiyahow, gaar ahaan Habargidiray, inay Majeerteen soo abaabuleen isku dhifasho Ogaadeen iyo Habargidira. Qaarkiin reer baadiyaala waa isaga dhex milantay dagaalka Ogaadeen. Aniga Ogaadeen Habargidir waxaan dhex dhigay nabad. Fuustadii Majeerteen ee wadayo cunug jabra ah ay soo wadeen ee Habargidir iyo Ogaadeen lagu dhex riixayana, Majeerteenaan ku celiyey. Aan ku celiyey. Kow fiirsiya, waa wiig keliya dharbaaxooyinka. Markaan aniga maxkamadda ku mashquulumayo, markaan soo dhex galo oo sheekada qabiilku soo dhex laabto, jambalada aan dhigaayo sida u shaqaynaayo, waxa buuq dhacaya fiiriya.
Waxay ka bedeli karaan marday hadday isu tagta Dhabayaco dhan waxba ka bedeli karto. Hadday shiraan maanta oo dhan waxba ka bedeli karaan. Kow, wixii Ogaadeenka iyo Habargiis laga dhex waday waxay aadda Dhabayaco iyo Ogaadeen. Annaga bannaanka aan iska marin, anudka reebaadiyaasha ku dhex milmaaya ma ahi. Labo, geemka Lii Caato iyo Jabro bannaankaa dhignay, waa dilnay. Saddex, geemka gabadha Habargi, gabadha Majeerteen, gabadha Habargidir oo cilaansatay oo faraxsanaan dirnay. Gabadha Majeerteen ee qolada ay dhihi jireen waxay noo yihiin hoggaan iyo sandalad taashkiyaa ka dhignay. Saddex mata maanta Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud gabdhahoodii bay afkooda isaga caayayaan oo iska dhaansanayaan. Afar mata, afar dhibcood ma haysataa? Meeg bay soo haysataa, afar ma haysataa? Edab yaala marka ribaadiyaal xunbaatiin qaarkiin, edab yaasha shaahina shubta, labada indhood ka daawada. Ani maxkamadda u soo laabanayaa, kiisaska maxkamaddaan wadanayaa. Meel xunoo dhiiqaa idinka oo boolka laydinkaga adkaanayo, Mrs Nel Mil laydin wada bixiyey 65 minute aan aqoon saacadda. Meel xun xaaladda idinkoo idinka taagantaan idin imid, waa idiin soo dhiciyey bahashi, waa idiin soo jibiyey, maqaayadda waa idiin shidan tahay. Maxkamaddaan u laabanayaa. Mar dambe hadalkiina dhowqdhowqdiina maqal. 65 minute, nine Mrs 9 million. Waa soo nafisaa hiidka gaara, waa xiraa qolka. Idinkoo wada riimaayo aan idin imid oo bool idinkaga dhaansanayo. Hadda waa idin soo celiyey koobkii agtiina u yaallaa. Mar dambe yaana idinka maqal guux iyo gariir, yaana shanqar dambe idinka maqal. Cabdullahi kusoo qabanaya. Waxaa idin sheegaya kale, aniga Daaroodka wax isbaadiyeynaya wax kama gelin. Dhalinyarada Hawiye waxaan leeyahay, Ilaah baa irsaaqada badiya. Annagu ma gaaloobi karno, shaydaanna ma caabudi karno, shaqana kuma lihin. Waa u jeedaa waxa meeshan ku qoran waa 574. Waa kanaa, dhegeyso. 574 muxuu yahay? Waa message from Angel. Hala fahmo, waxba yaa lagu qoslin, waxba yaa lagu waalasanin. Qofka hadduu ayaan xisin yahay oo gaaloobay, shaqo kuma lihi.